Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaynu ku guda jirnay almarduud bisababi dacni fi raawi, aqsaamtan uu yeelanayo xadiiska marduudkaa ee sababta loo riday ay tahay addacnu fi raawi. Marka asbaabu dacni fi raawi uu ka hadlay. Markuu asbaabu dacni fi raawi tiriyey ee uu taxay anwaacda khabarkee marduudka ka dhalanaysa inoo sheegay. Alxadiis almowduuc ayaanu qaadanay, waa nooca ugu daran almarduud bisababi dacni fi raawi, ka sababta loo rideetay alkadib calaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam been laga sheego. Nooca ugu darane ka imanaya waxaa la idhaha almowduuc. Marka isaga ayaanu qaadanay. Caawana nooca labaad ee bisababi dacni fi raawi ka dhalanaya, nooca ugu daran isaguna mowduuca ku xiga ayaanu qaadanayna. Alxadiiث almatruuk baa la idhaha, xadiiska matruuka ah, alxadiis amba alkhabar almatruuk ayaa la idhaha. Marka wuxuu isaguna ku xigaa alkhabar almowduuc iyuu martabad ahaan ku xigaa. Anwaacda daciifka nooca labaad buu noqonaya ugu daran xagga dacfiga. Almatruuk luqatan fi luga alcarabiya marka la eegayo waa ism mafcuul, waxaa laga soo qaatay min atarki. Almatruuk waxa laga tegi weeye. Atarkina waa maxay? Waa ka tegitaan. Atariika waxaa la idhahaa shayga marka la adeegsado wixii ku jira faa'iidada lahaa la yska tuure ee ka soo hadha ayaa la idhaha atariika. Soo qolofta sare beedka ku dahaadhan marka waxa weeye intii naafacayda gudaha ku jirtay lagala baxo, qolofta soo hadhay baa la odhanaya atariika. Wax kastoo markaa la isticmaalo waxa wanaagsan lagala baxo, inta soo hadhay qolfoofka atariika baa la ydhaha. Waa wax bilaa faa'iidaya ka dhigantao la iskaga tegi. Marka alkhabar amba alxadiis almatruuk istilaaxan sheekhaa inoo tacriifinaya, sababta loo radiyeyna inoo sheego. Wuxu uhi ida kaana sababu dacni fi araawi, hadday tahay sababta raawiga loo dacni ee loo jirxiye loo daciifiye markay tahay huwa tuhmatu bilkadib, in been lagu tuhmay, sumiya xadiiuhu, xadiiskiisa waxaa lagu magacaabaa almatruuk ayaa la ydhaha. Raawiga sababta loo dacniy amba loo jirxiyey markay tahay altuhmatu bilkadib, in been lagu tuhmay, sumiya xadiiu waxaa la ydhaha almatruuk. Sababu raddi alkhabar markay tahay alkadib, been in lagu hayo uu sheegaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu been ka sheegay, maxaa la yidhaha xadiiskiisa? Maxaa la yidhaha? Almowduuc, nooca ugu daran buu ahaa. Laakiin sababta labaadee taa ku xigtaa waxa weeye atuhmatu bilkadib, qofka in been lagu tuhmo, calaamadaheedii astaanteedii baa lagu hayaa, laakiin been cad laguma hayo. Waxaa la odhanaya khabarkiisana raawigaa khabarkiisa waxaa la odhanaya almatruuk, isaga lafahantiisana matruuk baa la idhaha, waa raawin matruuk. Khabarkiisina maxaa la odhanaya? Ba xadiiskiisina almatruuk baa la odhanaya. Marka wuxuu ku xigaa xagga martabadda anwaacda khabarka daciifkaa alkhabar almawduuc buu ku xigaa, mawduuca ayuu soo raacaya oo darajada labaad ee ku xig, martabadda labaad ee ku xiga xagga dacfiga daridiisa ayuu noqonaya alkhabar almatruuk. Wuxuu hi awalan ciddatu masaa'il buu inoo sheegay alkhabar almatruuk een ku jira. Masalada ugu horeysa waxa weye tacriifu, qeexitaankiisa. Istilaaxna waa maxay? Huwa alxadiiu, waa xadiiska aladii fii isnaadi, sanadkiisa uu ku jiro raawin raawi muttahamin lagu tuhmay bilkadibi, been. Alkhabar almatruuk waa maxay? Waa xadiiska Sanadkiisa uu ku jiro raawi lagu tuhmay been. Wakaa tacriifka alkhabar almatruuk istilaax: huwa alxadiid, waa xadiiska alladii fii isnaadihi, sanadkiisa uu ku jiro, yani ruwaadda soo kala warinaya ayaa waxaa laga helay raawin, raawi, raawigaasoo muttahamin lagu tuhmay ee bilkadibi, been lagu tuhmay. Kaasaa la idhaha khabar amba xadiis matruuk. Marka maxaa shardiga marka xadiiska matruuk la odhanayo? Inuu sanadkiisa ku jiro raawi lagu tuhmay been, waa shard. Masalada labaad waxa weye asbaabu itihaami araawi bilkadib, raawiga been in lagu tuhmo asbaabta keenaysa. Qofka beenta lagu tuhmo khabarkiisi matruuk baa la odhanayaaba, soo maaha? Laakiin waa maxay asbaabta keenaysa in raawigii been lagu tuhmo? Been cad, tuhmada macnaheedu been cad laguma hayo, laakiin calaamadii inuu been sheegaya ka muuqdo, markaasaa la odhanaya been baa lagu tuhmay. Maxaa markaas asbaabta keenaysa? Waa maxay? Laba arrimood baa keenaya. Awalan, arrinka ugu horreya wuxu uhi sheekh waa maxay? Ima an yanfarida araawi bilxadiis, ima inuu raawiga xadiiska la gaar noqdo, xadiiskana dariiqiisunbuu ka soo aroor raawiga. Wayakuunu alxadiisu, xadiiskuna wuxuu yahay mukhaalifan, mid khilaafsan lilqawaacid almacluuma, qawaaciddii macruufkeeda sharciga la garanayey, qawaaciddii shareecada macruufka ahayd ee macluumkeeda ayuu xadiisku khilaafsan yahay macnihiisu. Dariiqa raawigan mooye dariiq kalena kamuu soo aroorinoo raawigan baa la gaar noqday. Xadiiskina waa waxa weeye markaas qawaaciddii shareecada macluumkeedii la garanayey ee ku sugnaatay kitaabka, sunnada, waxa weeye ijmaac ayuu khilaafsan yahay. Dariiqa raawiga mooyaane dariiq kale kamuu soo aroorin. Raawigaasina markaas waa raawi waxa weeye daciifa oon cadaaladiis iyo waxa weye markaas ayna sugnayn. Marka waxaa la odhanaya qofkan dee xadiiska waxa weeye cid kaloo lagu xambaaraya oo inuu hadalkaas khaladka ah dee aan saxda ahayn ciduu lagu xambaarayo ma jirto qofka aan ahayn sanadkiisa ku jira, waayo cid kale ma jirto, dariiqiisunbuu ka soo aro. Idan marka waxyaabaha noocaas oo kale raawigii la gaar noqdo, axaadiis qawaaciddii shareecadii khilaafsan isagaa la gaar noqonaya, cid kalena ku waafiqi mayso, isagaa lagu tuhmaya, isagaa lagu tuhmaya inuu yahay markaas yani been inuu yahay uu sheegay oo ayaa lagu tuhmaya. Sababta labaadna waa maxay? Aaniya, wa ima an yucrafa araawi, in raawiga lagu yaqaan bilkadib fii kalaamihi, hadalkiisa inuu been ka sheego, alcaadiy, hadalka caadiga dadka ula hadlayo ayaa been lagu yaqaana. Walam yadhar minhu, kamay soo ifbixin minhu raawiga alkadib inuu been ka sheegay fi lxadiisi nabawiy, xadiiskii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Raawigana wuxuu macruuf ku yahay dadka hadalkooda caadiga inuu beenta ka sheego, inuu beenta sheego ayaa ku caddaatay, laakiin been cad laguma hayo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu been ka sheegay. Markuu xadiis dabeetana soo wariyo axaadiistii rasuulka sal alla alay slam ka mid ah, dee waxaa laga baqanaya markaasoo lagu tuhmaya inuu xadiiskaasina beeni yahay, mar haddii dadkaba beenta uu sheego. Marka labada arrimood midkood maxay keenaysaa in raawigii beenta lagu tuhumo? Asbaabu itihaami raawi bilkadib labada arrin midkood wey: inuu soo wariyo keligii uu la gaar noqdo xadiis qawaaciddii shareecada macruufka ahayd ee la garanayay macluumka ahayd ka hor imanaya oo khilaafsan ayuu isagu keligii soo wariyey, arrinkaasaa ka dhacay. Ambaba waxaa lagu yaqaanaa dadka inuu beenu sheego, hadalka caadigee dadka ayuu been sheegaa, isagoo beentaa sheegaya oon laakiin hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam been kuma sheegin. Lakiin waxaa la leeyahay hadduu dadkiiba beenta u sheegayo oo una iska ilaalinin beentii, dee ma foga inuu hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu been ka sheego ma foga. Idan labadaa arrin midkood marka laga helo qofki waxay culimadu maxaa wuxuu noqonaya qof astaantii beenta laga helay, walow been cad bayeena oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ka sheegay bayna ku sugnaan, muttaham bilkadib buu noqonaya labadaa arrin midkood haddii laga helo.
Hadduu markaa xadiis soo wariyo axaadiista ka mid ah, waa magacii mawduuca iyadoon la siin, waxaa la leeya waa matruuk, xukunkiisuna mawduucii buu la mid yahay. Muxuu la mid yahay? Khabarkii mawduucan buu la mid yahay, laakiin in yar buu ka yara hooseeya, in yar buu ayuunbuu ka yara hooseeya. Raawigina waa matruuk baa la leeyahay, xadiiskiisiina maxaa la odhanaya? Isna waa matruuk. Haaliثa mithaalu, tusaalaha xadiiska matruuka ah waa xadiid kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqnut fi lfajr, fajrigu salaada subax qunuudi jiray, wayukabiru yowma carafa, maalinta carafana uu takbiiran jiray, min salaati alghadaat, salaada subax laga bilaabo, wayaqdac salaat alcasr buu jeri jiray takbiirta yowma carafa, aakhir ayaam tashriiq, ayaam tashriiq maalinta ugu dambeysa casarkeeda ayuu jeri jiray. Xadiiskaa wuxu uhi fahada alxadiidu fii isnaadi waxaa ku jira Camr ibnu Shamir Aljucfiy, ninkaasaa ku jira oo matruuk ah. Waqad qaala anasaa'iyu wuxu uhi wadaara qudniyu canhu, waxay ka yidhaha ninkaa matruuk alxadiis bay ka yidhaha. Beenta xataa lafdiga alkadib kadaab inuu yahay culamada qaarkood way ku sheegeen, laysa bihiqatin bay dhaheen qaarkood, qof lagu kalsoonyahy maaha. Marka wuxuuna ahaa shiici raafidi ah, waana xaggii xadiiskana wuxuu waxa weeye matruuk weeye. Marka xadiiskiisuna muxuu noqonaya xadiis matruuka dee ayuu noqonaya oo daciif jiddan, aad u taag daran. Ibn Cadi wuxuu odhanaya caamatu maa yarwiihi hayru maxfuud, waxa uu soo warinayo badankeedu markaas maxfuud ma aha buu leeyahy, wax sugan maaha saxa. Yani waxay ka dhigantay riwaayaadkeesu waa hayru maxfuud markuu leeyahay, bimacnaa waa raawi matruuk oo riwaayaadkiisu ay tahay daciifa jiddan. Wuxuu uhi raabican rutbatuhu. Nasaa-i wuxuu leeyahay kitaab la aducafaa walmatrukuun. Markaa tusaalayaal fara badan waxaad ka arkaysa oo odhanayo uu ku sheegay inay yani matruuk uu yahay, waa matruuk oo odhanayo laysa bihiqatin marka la idhaa isaguna matruukun bay ka dhigan tahay. Marka tusaalayaal fara badan baa kitaabka Nasaa-i iyo kutubta kale oo isagu u gaara ducafaa walmatrukiin cinwaankiisu yahay, iyo taraajimta kale, kutubta kale taraajimtaba tusaalayaal ruwaad badanoo matruukiin lagu sheegayaad ku arki kartaa. Raabican rutbatuhu, martabadda uu degayo xadiiska matruuka ah. Mara bina waxayna soo maray ana shar alaxaadiisi adaciifa, axaadiista daciifka waxa ugu shar badan alxadiis almawduuc baa ugu shar badan oo ugu liita, ilaa dood la geliyaba in magaca laftiga xadiis dee la siiyaba, soon hore uga soo hadalnay. Waalmatruuku matruukuna qariibun min rutbatihi, rutbadiisa ayuu dhowyi, wuu u dhowyi xagga daciifnimada iyo liidashada, matruukuna wuu u dhowyi. Culimmada badanna isku qaabun bay u isticmaalaan oo waxa weeye yani xadiiska noocaas oo kalea ama matruuk baatil waxa weye ayay ku idlaaqaan, walakinahu khafu shara minhu, laakiin ka yaraa shar fududi. Xagguu ka shar fududi dhinac marka mawduuc la leeyahay beentii baa raawiga ku sugnaatay inuu xadiiskii beenta ka sheegay, ya beenuu ka sheegay. Kana beentii kuma sugna been cad inuu hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sheegay, laakiin calaamadaheedii astaanteedii ayaa laga haya. Marka la xukunun buu noqonaya, walo wax yarba dee ha dhaamaba. Anwaacda daciifka dacfan shadiidan, xataa dhinacyo kala duwan hadduu ka soo arooro marnaba haba yaraatee aan ka mahayn, lilmacrifati in loo qoraayo inuu dee mawduuc sidii mawduuc oo kale iyo inuu matruuk yahay inuuna sugnayn, saasunbaa loo qoraya. Faa'iide kale ku jirta ma laha, garashada lilmacrifati mooyaane, in la garto mooyaane. Alxadiiث almunkar, noocaas anwaacda xadiiska ee daciifka amba marduudka bisababi dacni fi raawi waxaa ka mid ah alxadiis almunkar. Wuxuuna u sheegayaa Sida dacfigoodu uu sii kala daraysoon horeba aanu soo sheegnay, asbaabtani sida jarxinta iyo dacninta ay u kala raadayn badan tahay iyo nooca ugu darana ka dhalanaya ayuu kala sheegay. Kana waxaa la yidhaha alxadiisu almunkar. Almunkar waa ism mafcuula, waxaa laga soo qaatay min alinkaar, did almacruuf. Rajulu munkar, rajulu macruuf, amrun macruuf waa wax macruuf oo la garanayo. Munkarna waa maxay? Waa hayru macruuf, waxaan la garanahayn wey, waa nakira. Ya sida nakiradoo kale wey, nakira, shaksu nakira amba munkar, yani waa hayru macruuf, lama garanayo wey. Almunkar waa maxay? Oo ah nooca daciifka ee anwaacda marduudka bisababi dacni fi raawiya. Wuxu uhi ida kaana sababu dacni fi raawi, hadday tahay sababta raawiga loo dacniyey, loo jarxiyey, fuxshu lghalad, inuu haladkiisu zaa'id noqdo, aad u fool xumaaday, aw alghafla, amba inay mooganaantiisu farabadatay, aw alfisq, amba inay faasiqnimadiisu sugnaatay, faxadiiuhu yusamaa, xadiiskiisa waxaa lagu magacaabaa almunkar ayaa la idhaha. Raawiga daciifka sababu dacfi amba jarxi ay tahay fuxshu khaladihi. Marka fuxshu alhalad maxay ahayd? Markuu haladkiisi farabato, farabasho zaa'id aad u ah. Aw alghaflana waa maxay? Mooganaantiibaa sidiibaa farabadatay, una waxba kala garanahay. Labadaasuba dabdiga u noqonayeen. Raawiga waxay ka jarxinayeen ambay ka dacniyeen labadaas sababoodba xagga dabdiga, soo maha? Aw alfisq, sababta saddexaadna waa faasiqnimo. Fisqiguna dee waa xaggii cadaalad xumadii, oo iyadu waxay jirxinaysa, waxay yeelaysa cadaaladda. Marka saddexdaas sababood, faxusha khaladuhu, qaladkiisi baa fool xumaaday, aw kaurat khaflatuhu, amba mooganaantiisii ayaa farabadatay, aw dahara fisquhu, amba faasiqnimadiisii baa sugnaatoo muuqatay. Xadiiskiisa maxaa lagu magacaabaa? Almunkar ayaa la ydhaha. Marka waa raawi daciifa liajli fuxshi khaladihi aw alghafla aw alfisqi aw fisqihi, xadiisku soo wariya ayaa munkar la odhanaya. Wuxuu yihi markaa tacriifkiisa, awalan tacriifuhu, laqad carafa culamaau alxadiis, waxay ku tacriifiyeen culamada xadiisku alxadiis almunkar, waxay ku tacriifiyeen bitacriifaati mutacadida, tacriifaat tiro ah oo ayay ku tacriifiyeen, tiro leh, dhowr tacriifay ku tacriifiyeen. Ashharuhaa tacriifaan, waxa ugu caansan laba tacriif. Markaa sida sheekhu waxa weye inoo sheegayo, almunkar idlaaqaat buu leeyahy cinda alculamaa. Alxadiis almunkar ciddatu idlaaqaat, yacni dhowr isticmaaloo kala duwan ayay culammadu u isticmaalaan munkarka. Laakiin waxaa laba tacriif baa ugu caansan tacaariifta oo hadda halkan laynoogu sheegay. Wahumaa, labadaa tacriif maxay kala yihiin? Awalan alxadiisu almunkar waxaa la yidhaha huwa alxadiidu aladii, waa xadiiska fii isnaadii, sanadkiisu ku jiro raawin baa ku jira, faxusha khaladuhu, qaladkiisu aad u foolxumaad, u farabato, xadka ka baxay, aw kaurat khaflatuhu, amba muuganaantiisu ay farabadatay, aw dahara fisquhu, amba faasiqnimadiisu ay soo ifbaxday. Yacni waa xadiis, tacriifka koowaad wuxuu leeyahay munkar waxaa la yidhaha xadiis sanadkiisa uu ku jiro raawi daciifa, gaar ahaantii daciifnimadaasu markay sababta keentay ta fuxshu lghalad, qaladkii oo aad u fool xumaaday, aw karat alghafla, amba mooganaantiisoo farabadatay, waxba ma kala saarayo, ma kala garanayo, qof soo jeeduunahay, aw hubuutu fisqi, amba duhuuru fisqi, amba qofkanba faasiqnimadiisa ay suganta. Markaa saddexdaas sababood marka raawiga loo daciifiyo, xagga horena waa tiyaad laynoogu soo sheegay. Tacriifka koowaad wuxuu leey kaasi xadiiskiisa maxaa la yidhaha? Almunkar. Walmunkar alfardu bihi raawin hada tacdiilu laa yaxmil tafaruda. Kii bayqunida waa kii ku lahaa munkarku waa xadiis markaas uu la gaar noqday raawi, raawi baa la gaar noqday tacdiilintay culimmadu tacdiiliyeen heerkiisu uuna siinahayn inuu wax la gaar noqon karo daciifnimo awgeed. Yani raawi waa xadiis uu raawi daciif la gaar noqday, laakiin daciifnimada waxay culimada qaarkood ku sii qaydeen weliba saddexdaas sababood marka loo daciifiyey, oo ah Qaladkiisi baa aada u fool xumaaday, amba mooganaantiisi baa fara badatay, amba faasiqnimadiisaa sugnaatay, xadiiskiisa munkar baa la odhanaya, waana yani daciif buu noqonayaa, waxa weye dacfan shadiidan marka qaabkaa waxa weya la eego fuxshul qaladkaas uu raawigii yani uu ku noqday, waxa wey inuu qaladkiisa sawaabkiisa uu ka qaalib noqday, amba mooganaanta ayaa waxa weye markaas hadday ka qaalib noqoto, amba fisqi faasiqnimo cad ayaa ku sugnaatay. Tacriifka labaadna wuxuu leeyahay huwa alxadiid, waa xadiiska alladii rawaahu soo wariyey addaciif, raawi daciifaa soo wariyey, mukhaalifan isagoo khilaafay lima rawaahu wuxuu soo wariyey athiqatu, raawiga maqbuulka ah. Tacriifka labaado oo tacriifkana alxaafid ibnu Xajar iyo ayaa cuskanaya, culimo kale waxay leeyihin waa xadiisuu soo wariyey raawi daciif ah, isagoo daciif oo xadiiskiisuu daciif noqonaya markiisa horeba ayuu xadiis soo wariyey, mukhaalifan xaala kowni mukhaalifan, weliba xaaluu sii khilaafay lima rawaahu hiqa ee almaqbuul, xadiiskuu soo warinayey siduu soo warinayay raawiga maqbuulka. Xadiis raawi daciifa xadiis soo wariyey, xadiiskaana qaabkuu soo warinayo sanadkiisa amba matnigiisa ayaa wuxuu ku khilaafaya raawigii hiqada ahaa ee cadaaladii dabdiga lahaa ee maqbuulka ahaa. Marka hadduu keligii la gaar noqon lahaa xadiiskiisu daciif buu noqon lahaa, laakiin weliba wuxuu ku sii khilaafay riwaayadda raawigii hiqada waa maqbuulka ahaa ayuu khilaafay qaabkuu soo warinay, amba sanadkuu ka khilaafay amba matniguu ka khilaafay, isagoo weliba daciifa. Marka tacriifkaas waxaa cuskanaya alxaafid ibnu Xajar inuu yahay daciif munkarku khilaafay weliba iqadii khilaafay. Wuxu uhi aaniyan mithaaluhu, dee laba tacriif baa loo kala sheegay. Awala mithaalu litacriif alawal, tacriifka hore marka la eege munkarka muxuu aha? Xadiisku soo wariyey raawi daciifa liajli fuxshi qaladihi aw alghafla aw alfisq. Waxa weeye xadiid kulu albalaxa, balaxa ku cuna bitamr, balaxu markaas waa intayna saani u bislaan, timirtuna markay bisishahay. Faina ibna Aadam ida akalahu, markuu albalax iyo bitamr isku cuno, aqadiba shaydaan, shaydaanku waa ka cadhoonaya. Qaala anasaa'iyu wuxu uhi hada xadiiثu munkar, waa xadiis munkara. Tafarada bihi waxaa la gaar noqda Abu Zukayr, nin Abu Zukayr la yidhaha, Yaxya ibnu Maxamed ibnu Qays baa la yidhaha, Yaxya ibnu Maxamed ibnu Qays la yidhaha. Abu Zukayr waa kunyadiisa, waa raawi daciifa, xagga fii nafsihina waa saalix, fii nafsihi marka la eegaya waa saalix, laakiin waxa weeye xadiisku xagga dabdiga iyo sugitaanka ayuuna ehel u ahayn, uuna ahayn qof wuxuu la gaar noqonaya marka xifdigiisa iyo dabdigiisa la eego qof la aqbali karo maaha. Xagga xifdi xumada ayuu dacfigiisu kaga yimi, lakin xagga marka la eegaya cadaaladiisii way suganta. Marka xagga yani khafladda iyo mooganaanta xagga xifdiga kaga timi ayaa laga daciifiyey. Marka mujarad inuu raawigaas xadiiskaa soo wariyey daciifka ah ya Abu Zukayr la yidhaah ayaa waxaa la yidhi waa munkar. Xagga matnigiisana waa nakaaridu ay kaga jirtaa, waayo ibnu Aadam shaydaanku wuxuu kaga cadhoonayaa buu yidhi inuu yani timirta cuno, timirta nooca timirta la isku cunaya albarax bitamrina, qofka dee noloshiisuna ayuunbay keenaysa fiicanta awood siinaya, laakiin waxay culimadu dee qofka noloshiisa shaydaanku kama cadhoodo inuu qofku noolaadee, wuxuu ka cadhoodaa inuu noolaado isagoo dee mustaqiimo toosantay, soo maaha? Wuxuu ka cadhoonaya isagoo dee daacada Ilahay ku toosan inuu noolaado, laakiin inuu noolaado quru atbaacdiisii ka cadho maayo. Wuxuu ka cadho aada uga cadhoon xadiis kale waxa ku soo aroortay dee markuu sujuudda isagu diidey isla weynihii kibir awgeed markuu ibni Aadam uu sujuudayo. Marka xaggii macnihiina munkar buu ka yihi oo sax kama aha, sanadkiisiina waxaa ku jira oo la gaar noqday raawiga daciifka.
ثانيا mithaalu litacriif الثاني, tusaalaha tacriifka labaad tusaalihiis. Tacriifka labaad oo kan Alxaafid ibnu Xajar uu doortay waa maxay? Muxuu aha tacriifka labaad Alxaafid ibnu Xajar uu doortay? Daciifku wuxuu soo wariyey isagoo khilaafay iqada. Marka xadiiskan daciifku uu soo warinay lafahantiisa ayaa sanadkiisa amba matnigiisa qaabkuu soo warinay muxuu ku khilaafayaa? Raawigii iqada amba maqbuulka ahaa ayuu khilaafaya isagoo daciif. Tusaalihiisu wuxuu noqonayaa xadiis Xubayib ibn Xabiib Azayaat can Ibni Cabaasin marfuucan. Marka Xubayib ibn Xabiib, Xubayib waa Xabiib oo la taskhiiriyey, Xubayib ibn Xabiib Azayaat ayaa can Ibni Cabaasin marfuucan buu ka soo wariyey: man aqaama asalaa wa aata azakaa waxaja albeyt wa saama wa qara dayf, martida soore wey. Qara dayf waa maxay? Martida soora. Dakhala aljanna, jannada ayuu geliyey. Qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi, Abu Xaatim Araazi aimada cilalka ka mid, wuxuu yidhi: huwa munkar, waa munkar buu yidhi xadiiskaas. Munkarnimadiisiina uu tacliiliye, wuxuu yihi: liana hayrahu, hayrkii, ay hayra Xubayib, Xubayib ruwaadda aan ahayn oo min aiqaadi ka mida, ruwaadda kale iqaad ah, rawaahu waxay xadiiskan ka soo wariyeen can Abi Isxaaq ayay ka soo wariyeen mawquufan, wa huwa almacruuf. Marka isagu waxa weeye markaas wuxuu soo wariyey Xubayib ibn Xabiib yani can Abi Isxaaq can Ibni Cabaas, wuxuu ka dhigay marfuucan ayuu ka dhigay, laakiin ruwaadda kale iqaadda isagoo daciifa, ruwaadda kale iqaadina can Abi Isxaaq waxa weeye markaa can Ibni Cabaas waxay ka dhigeen min qowlihi, hadalkiisay ka dhigeen. Isaguna muxuu ka dhigay? Marfuuc buu ka dhigay. Ruwaaddii iqaadana waxay ka dhigeen mawquuf oo min qowli Ibni Cabaas. Isagoona waa daciif, ruwaadda kale iqaada ayuu khilaafay oo isna wuxuu ka dhigay marfuuc, waxa weeye markaas inuu yahay dee marfuuc oo yani musnad oo rasuulka calayh isalaatu wasalaam loo tiiriyey. Iyakuna waxay ka dhigeen mawquuf, qowlkii saxaabiga. Ruwaadda iqaaddii soo wariyeen baana saxaday. Marka riwaayadan iqaadda ay soo wariyeen almaxfuud baa waxaa la odhanaya almacruuf. Riwaayadan munkarka ee daciifku mukhaalifku la gaar noqday muqaabilkeeda ka soo horjeeda waxa la almacruuf, waa riwaayadda iqaadda macruufka, waa dariiqa macruufka, almacruuf baa la odhanaya. Riwaayadan daciifkee iqaadda khilaafina maxaa la odhanaya? Almunkar ayaa la odhanaya. Ayib, marka haddaynu dib labadaa tacriif ugu yarna laabanno, tacriifka koobaad wuxu uhi waa xadiiska uu sanadkiisa ku jiro raawi qaladkiisu fool xumaaday oo aad u farabato, xadka ka baxay, amba mooganaantiisa farabadatay, amba faasiqnimadiisu ay sugnaatay. Waa raawi daciifa, laakiin asbaab gaara lagu qaydo, saddex sababoodoo de. Culimmada kale oo tacriifka lafhaantiisun markaa isagoo noqonaya wuxuun bay ka dhigeen daciif oo dhan wuxuu la gaar noqdo mufradu daciif, laakiin asbaabta ku gaar yeeli maayaan saddexdaa. Laakiin daciifka oo dham xadiisku la gaar noqdo, raawi daciif hadduu xadiiska la gaar noqdo munkar buu noqonaya, mufradu daciif amba maa tafarad bihi raawi adaciif, waa xadiisku la gaar noqday raawiha daciifa. Saa tacriifka saaxib Bayquniya ku jirta: walmunkaru alfardu bihi raawin hada tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Raawi waa xadiisku la gaar noqdo xaaladiisu ayna siinahayn inuu wax la gaar noqon karo oo la gaar noqoshadiisa aan la aqbali karin, laanna waa daciif, marka wuxuu la gaar noqdo lama aqbali karo. Waxa markaas uu laakiin kan asbaab gaar uda ka dhigay daciifka raawigu la gaar noqonayo, raawi daciifa oo qaladkiisu fool xumaaday amba mooganaantiisu farabadatay amba fisqigiisu sugnaaday. Laakiin kaasu daciif oo dhan wuxuu la gaar noqday tacriifkan kale ka dhigayaaba. Xadiis daciif hadduu la gaar noqdo munkar baa la odhanaya. Tacriifka labaadna wuxuu ku gaar yeelay waa inuu daciif soo wariyo, laakiin qeyd inuu hiqaada khilaafo, qeydkaa mukhaalafadaa la socota. Saasaana muctamad odhanaya Alxaafid ibn Xajar isagoo cuskanaya. Wuxu uhi wahuwa almacruuf. Riwaayadda markaa Abu Xaatim Araazi markuu yihi riwaayadan Xubay ibnu Xabiib ee hiqaadda ku khilaafo waa munkar, riwaayadda hiqaadda kale ay ka soo wariyay can Abi Isxaaq can Ibni Cabaas ee mawquufka muxuu yihi wahuwa almacruuf. Marka halkaasay culimmadu ka soo qaateen in la yidhaha munkarka riwaayadda muqaabilka ah ee ka soo horjeeda macruuf, waa riwaayaddii saxda macruufkeeda la garanayay. Tan daciifku hiqaadda ku khilaafayna dee daciifkan baa la gaar noqdo, hiqaadina weliba uu ku khilaafo, waa munkar, waa hayru macruuf. Munkarna waxaan la garanayn buu ahaa marka horeba luqata. Ilaaq saddexaad baa jiro culimmada ahlulxadiiska ee mutaqadimiinta aad kelmadda munkarka ay ugu idlaaqaan. Waa xadiiska markaa raawiga lagu istinkaaray, lagu inkiro ee khata ah. Xadiiska raawiga soo warinaya lagu inkiro ee caddaato inuu raawigaas xadiiskaas inuu halad yahay, raawigaas uu ku khaldamay, waxa waa xadiis munkar, iyadoo aan la eegaynba ciddan khatani uu ka dhacay. Raawi daciifa khata ha ka dhaco, hiqaadda xataa khata ka dhaca ayay munkar ku idlaaqaan culimada ahlxadiiska mutaqadimiinta. Mar hadduu raajix noqdo agtooda inuu xadiiskaasi khata yahay, raawigaas soo warinaya uu ku qaldamay, waxa waa xadiis munkar, yani wax aan xadiis aan la inkirsan yahay weeye macnaheedu ka dhiganta oon sax ahayn. Marka kalaamka culimada mutaqadimiinta waxa weeye waxyaaba ay diidayaan, inkirayaan, ay cilaynayaan, ay raawiga ku inkirayaan, walow raawigaas xataa hiqaadii iyadu ka mid yahay, kelimadda munkar iyana way u isticmaalaan. Tusaalayaal bayna leedahay. Laakiin marka culimada mutaakhiriinta istilaaxaadkooda la eegayo waxa u fara badan labada tacriif munkarka: xadiisku raawi daciif la gaar noqdo amba iyadoo saddexdan sababood lagu qaydi, waa siduu Alxaafis Ibnu Xajar markaa yani isagoo uu waxa markaas uu ku sheegaya nusada isagoo culimada kale ka soo guurinaya, amba la idhaa tacriifka kale Ibn Xajar isagu si gaara u doortay, culimo kalena ku waafaqeen oo ah xadiiska raawiga daciifku khilaafo uu soo wariyo isagoo hiqaadinahe khilaafay. Haalian rutbatuhu, munkarka rutbadiisu. Wuxuu sheekhu dha almunkaru, munkarku yusaawi wuxuu la siman yahay rutbat alxadiisi, xadiiska rutbadiisa addaciifi daciifka jiddan ee aadka daciifka waa la siman yahay, waa daciif jiddan buu leeyay. Wuxuu la mansilaya xadiiska daciifka dacfigiisuna shadiidku yahay. Haddaba wayna ka soo sheegnay munkarku inay idlaaqaad leeyihi. Marka munkarka marka idlaaqaadkiisa loo kala eegayay, haddii munkarkan sidaa culimmada ahlxadiiska hore xadiis khata ah oo lagu qaldamay waxa waa munkar, waa wuxuu caddaaday inuu khata yahay, waa dacfi shadiida, daciif jiddan bay ka dhigantay markii istinkaar xadiiska lagu sameeyey. Haddii tacriifkan labaad ee munkar markay tahay raawigii daciifkaba xadiis soo wariyey, iqadiina wuu khilaafay ama maqbuulkiibuu khilaafay, dabeetna la munkar weeye, isagana waa daciif dacfi shadiida, waa daciif jiddano. Isagoo daciifa khilaafitaanka iqaadu khilaafay waxay rajaxaysa inuu riwaayadiisu khata ay tahay. Mar hadduu khata tahay oo dee raggii ka raajixsanaaye xadiiskooda maqbuulka u khilaafayna, xadiiskiisu daciif jiddan buu noqonaya, isna baabu shawaahid walmutaabacaat lagu aqbali maayo. Idlaaqan labaad ee munkarku uu leeyahay, haddii markaas waxa weeye marka lagu qeydo qofka qaladkiisu uu farabato amba khafladiisa ay farabadatay oo ay ka qaalib noqotay, markaas marka riwaayadda ay ka qaalib noqoto, isaguna matruuk buu daciif jiddan buu noqonaya. Faasiqnimadiisu hadday sugnaatana isna daciif jiddan buu noqonaya. Haddii laakiin daciifku wuxuu la gaar noqdo munkar, marka culimada qaarkood ay yidhaaheen daciif wuxuu la gaar noqdo munkar, daciif dacfan khafiifan xataa munkar buu noqonaya, saasay u idlaaqeen. Marka haddayna rajaxmin in daciifka riwaayadan uu soo warinayo uu ku qaldamay oo qaraa'intu aynay sheegin isaga lafahantiisu inuu xadiiskaasi inuu khadayay walow daciifa soo wariyo, ilan daciifku riwaayaduu soo wariyo waatan soo sheegnay, mararka qaarkood wuxuu noqonayaa markuu dacfigiisu khafiif yahay mashkuukun fiih, waa laga shakeeya ma sax baa mise waa qalad. Marka haddii qaraa'intu ay kale rajaxdana dee waa oo ay rajaxdo inuu sax yahay, waa kan xasan ligayri noqonaya. Hadday qaraa'intu rajaxdo inuu qalad yahayna daciif jiddan buu noqonaya. Laakiin mujarad inuu daciifka la gaar noqdo sidaa dabeetana magaca munkar loo yidhi sida culimada qaarkood ay ku tegeen, daciif jiddan ma noqonayo.
Inuu la gaar noqday daciifkii oo quro munkar, dabeetana sidaa la yidhi loo yidhi oo aan wax kale u raacin. Daciifkaasina daciif dacfigiisu shadiiduna dacfi khafiifka dee uu yahay, wax kale inuu raacin. Sida marka riwaayadan oo kale waxa weeye Abu Zakariya Yaxya ibn Maxamed Qays soo warinayo inuu la gaar noqdo waxa la yidhi waa munkar, isagana xagga xifdigiisaan wanaagsanayn, laakiin wax kale u raaco istinkaar baa riwaayadiisa lagu sameeye, waa khata. Saanu sheegnay xataa macnihiisu waa khata xadiiska, ma aha inuu mujarad daciif quri la gaar noqdo qura. Marka sidaa markay tahay dee daciif dacfan shadiidan buu noqonaya. Idan waxay noqonaysaa markaas qaabkan munkar mar haddii idlaaqaad kala duwan culammadu ay u isticmaaleen, idlaaqaad kala duwan mar haddii loo isticmaalo, in markaas la eegay noqonaysa qaraa'intii kolba waxyaabaa ku hareeraysan. Dacfi shadiida ayaa markaas waxa weeye mararka qaarkood uu noqonaya, dacfi khafiifana idlaaqaad qaarkood munkar waa uu noqonaya. Wuxuu idhi alxadiisu almacruuf, xadiiska macruufka ah. Marka isagana sidaanu soo sheegnay alxadiisu almacruuf muxuu ka soo horjeedaa baanu idhi? Ya muxuu ka soo horjeedaa? Almunkar buu ka soo horjeedaa. Marka munkarka tacriifka laga dhigo maxay? Tacriifkii labadii tacriif uu lahaa munkarku marka tacriifkee la eego, kee marka la eego ya ka labaad marka la eego sheekh wey tacriifka alxaafid ibn Xajar uu cuskaday marka la eego waa daciifkii iqada khilaafu munkar yidhi, soo maaha? Riwaayadda iqaduu soo warinaya daciifka khilaafsan maxaa la odhanayay? Ya almacruuf baa dee la odhanayay almacruuf. Marka macruuf waa wax la garanayo, ism mafcuulo waxa wey markaas laga soo qaato weye, macruuf curif fahuwa macruuf, waa la garanayaba ka dhiganta. Munkarna waa maxay? Lama garanayo, way iska soo horjeedaan luqata. Tacriifu wuxuu yidhi awalan tacriifu huwa maa rawaahu hiqatu, waa xadiisu soo warin raawi hiqa, yani maqbuula. Hiqada waxaa laga soco qof cadaalad iyo dabdi leh, amba xadiiskiisu saxiix ha noqdo amba xasan ha noqdo. Hiqadii markaa ahaa taamu dabdiga logama socdo. Marka hiqatu maa rawaahu lmaqbuulu baa laga socda. Raawi maqbuuli xadiisku soo wariyey, mukhaalifan xaala kooni mukhaalifan xaaluu khilaafay lima rawaahu wuxuu soo wariyey addaciifu raawiga daciifka. ثانيا شرح التعريف، أي هو الحديث هو حديث الذي يرويه soo wariyey الراوي baa soo wariyey الثقة ah raawi maqbuula soo wariyey calaa naqiidi maa yarwiihi isagoo ka soo horjeeda oo khilaafsan wuxuu soo warinayo, calaa naqiid calaa khilaaf ma ay aladii yarwiihu soo warinayo alraawi raawiga adaciif daciifka ah lilxadiisi nafsi xadiiska lafahantiisa uu soo wariyey. Wuxuu leeyahay raawiga iqadii xadiisku soo wariyo isagoo ku sugan khilaafitaan uu khilaafsan yahay xadiiska daciifka, raawiga daciifka soo warintuu soo warinayo lilxadiisi nafsi xadiiskan lafahantiisa ayuu khilaafsan yahay. Iqadan daciifka xadiiskan soo warintuu soo wariyay lafahantiisa ku khilaafsan yahay, amba sanadka amba matniguu ku khilaafsan yahay. Fa huwa bihada almacna, marka macnaha loo eego macruufku muqaabilun wuxuu ka soo horjeedaa, ay caksu alxadiis wuxuu ka soo horjeeda cakis ku yahay alxadiis almunkar, xadiiska munkarka ah fii tacriifihi athaani marka la eego tacriifkii labaadu munkarku lahaa alladii mara bina ina soo maray qabla qaliilin in yar ka hor fii nawci lmunkar inagu soo hormaray. Marka macruuf tacriifkan mar lagu tacriifiyey wuxuu muqaabil uyuu ka soo horjeedaa tacriifkii labaad ee munkarku lahaa, soo maaha? Tacriifkii labaad ee munkarku muxuu ahaa? Yaa xadiisku soo wariyo raawi daciif isagoo khilaafay iqada amba maqbuulka khilaafay, soo maaha? Waana tacriifka cuskadona alxaafid ibn Xajar baa cuskaday. Macruufku markaa maxay noqonaysaa? Riwaayadda iqada hee amba maqbuulka ee khilaafsan riwaayadda daciifka ayaa macruuf la odhanaya. Markaa imika wuxuu tusaaleynaya xadiiskii lafahantiisa munkarka loo soo tusaaleeyey, riwaayaddii daciifka ee iqada khilaafsanaa baa munkar ahayd, riwaayaddii iqaadina maxay noqonaysaa? Macruuf bay noqonaysaa. ثالثا mithaaluhu, ama mithaaluhu fahuwa almithaalu الثاني waa tusaalaha labaad alladii mara bina inagu soo maray fii nawci lmunkar inagu soo maray, wa huwa man aqaama asalaa waaata azakaa waxaja albeyt wasaama waqara dayf. Qara dayf maxay ahayd? Dakhala aljanna. Laakina almithaala huna, tusaalaha halkan markuu macruuf noqonayo Ma'khuudun waxaa laga soo qaadanaya min dariiqi hiqaat, dariiqa ruwaadda hiqaada ah, aladiina rawow xadiiska soo wariyey mowquufan isagoo ku taagan cala bni Cabaas, ay annahu min kalaam Ibni Cabaas, ee ka dhigay hadalkii Ibni Cabaas, walaysa min kalaami nabiy sala allahu alay sl, hadalka rasuulka unahay. Taasaa macruuf noqonaysa. Ruwaadda hiqaadda waxay ka dhigeen mowquuf oo min kalaam Ibni Cabaas, hadal Ibn Cabaas ku taagan oan hadalka rasuulka ahayn. Wa huwa caksu riwaayati Xubayib, wuxuuna cakis ku yahay riwaayadii Xubayib ee dacfigu ku jiray, alladii rawaahu, kaasoo xadiiska soo wariyey marfuucan ka dhigay, ay annahu min kalaami nabiyi sala allahu alayh wasalam ka dhigay. Faqad qaala Ibn Abi Xaatim, wuxuu yidhi bacda an saaqa xadiida Xubayib almarfuuc, markuu soo wariyey Ibn Abi Xaatim, hadalka Abu Xaatim buu soo naqliyey. Ibn Abi Xaatim waa inankiisii Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim, laakiin hadalka Abu Xaatim buu uu sheegay. Sida xagga hore qaala Abu Xaatim baa laynagu yidhi huwa munkar buu yidhi riwaayadda Xubayib. Muxuu yidhi? Huwa munkar. Dabeete muxuu yidhi? Lianna hayrahu, Xubayib hayrkii oo min athiqaati ka mid ah ayaa rawow waxay ka soo wariyeen can Abi Isxaaq bay ka soo wariyeen mawquufan xaalu ku taagay Ibn Cabaas, wa huwa almacruuf. Riwaayadda hiqaadda ee qowlka Ibn Cabaas laga dhigaa macruufa, riwaayadda Xubayibna waxay noqonaysaa munkar, oo bimacnaa waa daciif jiddan, waa khata. Hiqaadii isagoo daciifu hiqaadii khilaafa, marka riwaayaddiisu khata inay tahay ayaa raajix noqday. Macruufna waxaa laga socdaa dariiqan baa macruufa culamada ay garanayaan. Dariiqa mawquufka hiqaadu ay soo wariyeen ayaa dariiqa macruufka, dariiqan kalena waa munkaro, waa hayru macruuf, waa khata, raawiga daciifka waa day ku qaldamay. Idan waxa markaas wuxuu ka dhigaya Alxaafid Ibn Xajar, waxaa iska soo horjeeda munkarka iyo macruufka. Munkarka markaa xukunkiisa waa maxay? Waa daciif jiddan, isagoo daciifu hiqana khilaaf, soo maaha? Macruufkana xukunkiisa waa maxay? Oo riwaadda waa dariiqa raajixa, soo maaha? Dariiqa raajixa daciifka ka soo horjeeda maxaa leeyahay? Almacruuf. Laakiin ma maqbuul ba? Waxaad nafsa taa waxaa loo eegayay shuruuddii dee maqbuulka. Imika wuxun baa la kala rajaxay labadan riwaayadood, sheekh, soo maaha? Laakiin inuu maqbuul noqonayo, saxiix amba xasan uu noqonayo, maxaa loo eegaya? Dee shuruuddii xadiiska maqbuulka loo shardin jiraa taa loo eegaya baad leedahay, markaasaa xukunkiisa la saaray. Marka nooca labaadee waxa weeye isagu ku dhowe ee ka soo horjeedana, nooca labaadee nooca mukhaalafada ka dhalanaya waa alxadiiu shaad iyo alxadiis almaxfuud. Iskhilaafitaanka ruwaaddu iskhilaafaan nooca koobaad waxaa ka dhalanaya almunkar walmacruuf, waa kanu caawa qaadan almunkar walmacruuf, waa iqadii daciifku markay iskhilaafaan. Iqaaddu markay iskhilaafaan ay kala raajixsan yihiina ashaad iyo almaxfuud baa ka dhasha. Riwaayadda raajixe xoogga faraa badan baa maxfuud la odhanaya, riwaayadda marjuuxa ah ee maqbuul xataa uu soo warinaya lakiin laga raajixsan yahayna aan dacfibo ku jirin jaanibkiisana ashaad baa la odhanaya. Marka cashirkeena soo socda isna ku qaadan doonaa biidn illahi tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.